Waxaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland looga daafuro adeeg casriya ay hirgashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Adeegan oo la yidha Waafi, islamarkaasina laga helayo adeegyada ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, sida Zaadka, xawaalada Taaj, Banka Daarasalaam. Daafurka barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, ahna hormuudka shirkadaasi, Cabdikariim Maxamedeed, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka, qeybo ka mid a saamilada shirkadda Telesom iyo marti sharaf aada u ballaadhan. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha horumarinta ganacsiga ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, Cabdisalaan Ismaaciil, oo ka sheekeeyey qiimaha barnaamijkan iyo waxyaabaha uu wado bulshada reer Somaliland.
Adeegani magaciisa waxaa la idhaha Waafi. Waxa uu qabanayaana waxa weeye hal statement haddaan ku soo koobo, adeegyadii financialka iyo callka ama adeegyadii aan u qabanaynay dadweynaha ee ay ka mid yihiin financialka Daarasalaam Bank aan ugu qabanaynay, kuwii aan ugu qabanaynay adeegga Zaad, kuwii aanu adeegyadii aanu ku fulinaynay callka iyo datada, dhammaantood adeegyadii Telesom oo goob qura ama groupka Telesom oo goob qura laga wada helayo ayuu adeegan shaqada uu qabanaya ay tahay. Smartphone-ka haysataan kulli waxaa laga yaabaa laba nooc ayaynu u badan nahay, oo Android-ka inaad kusoo dejisan kartaan haddaad storeka tagtaan, iOS-ka ama Apple Storeka isagana haddaad tagtaan isagana uu soo dejisan karaa.
Waxaa isaguna halkaasi dhankiisa tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxa uu daaran yahay barnaamijkan Waafiga ee koobsanaya dhammaanba adeegyada bixiso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, Cabdikariim Maxamedeed, guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom.
Inaynu mar kale keenno hal abuur tiknolojiyadeed oo cusub, kaas oo aanu meel ama goob iskugu wada keennay adeegyadii kala gedisnaa ee shirkadda ama shirkadaha, isla markaana buddhig u noqon doona digital transformationka ama isbeddelka tiknolojiyadeed ee aynu ummad ahaan higsanayno inaynu gaadhno.
Waxaa isna halkaas hadalka qaatay Iid Daahir oo ka mid ah saamilada shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom.
Adeeg cusub ama product cusub oo ah inay hal platform isku keeneen adeegyadii kala duwanaa ay bixinayeen, hadday noqoto tii financialka, hadday noqoto tii telecomka iyo hadday noqoto tii social media.
Waxaa halkaas hadalka u kala dambeeyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay daafurka barnaamijkan casriga ee hirgelisay shirkadda Telesom ee laga helayo dhammaanba adeegyada bixiso shirkadaasi.
Maanta adeegan aynu ka hadlayno waxaan la yidhaahdo maamul wanaagga, maamul wanaaggaa keenay.
Telesom waxay noqotay kambaniyadii ugu horeeyey ee telecommunicationka xagga telefoonada qeyb weyn ka qaatay markii Somaliland ba aan cidiba aqoonin.
2017-kii Telesom hormood bay ka ahayd. Waxaana filayaa kaalintaa lagu soo awardka lagu soo siiyey Cabdikariin inay ka mid ahayd shaqada ay u qabteen commissionka doorashooyinka.
Calaqa Macari, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.